Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabta qaaliga. Kusoo dhawaada channelka. Welcome, welcome waa idin leeyahay meel kastoo adduunka ka joogtaan, asxaabteeni hore iyo asxaabteena cusub, soo dhawaada. Welcome, kusoo dhawaada channelka iyo barnaamijkii caafimaadka iyo mar kale. Waa maamo waano idiin rajeynayso bashbash iyo barwaaqo meel kastoo adduunka ka joogtaan. Kheyr Allaha idin siiyo, idinkana mar walbe siboodka iyo ducada iyo garabsiinta kheyr Allaha idin siiyo. Soo dhadhawaada, welcome. Barnaamijyo badan aan channelka uga hadlaa, soo dhiibateen qaarkiin, kheyr Allaha idin siiye, aada u siboodaan, waa soo dalbataan, channelka yaalaan. Ka raalli ahaada, weli waqti looma helin, insha Allahu kheyr. Barnaamijyadii horaan weli ku dhex jiraa, laakiin idan Alla waa soo jawaabi doonaa. Afka haddii la furo, hadduu Ilaahay yiraahdo, barnaamijka caafimaadka si qaasa uga sheekeysan doonaa gruubyada hadduu Ilaahay yiraahdo, ama si private ah. Soo dhadhawaada idin leeyahay, welcome, welcome. Su-aalo badanaa qabtiin, su-aalahaasna waxaan jeclahay mar walba saaxiibada inaan idiinku soo jawaabo si jamac ah ama aan wax u wada fahano si aan u wada dhannahay. Markaas dad badan ay fursad u helaan bal inay channelka fahmaan, dadaalka socdo, dabiibka socdo inay bal fahmaan. Maadaama aan annaga ka sheekeysano asxaabta qaaliga barnaamijka caafimaadka badi, waa maxay barnaamijka caafimaadka oon ka hadlayno, waxa laysku dabiibayo waa maxay, qof walba tiisa ma ka hadli karaa? Haa, taada waa ka hadli kartaa, wixii kuu daran waa nagala sheekeysan kartaa, dadaalna waa bilaabi kartaa insha Allahu kheyr. Adduunya howl lagama waayo, meel walbood ku nooshahay waxbaa taban kartaa. Waxyaabaha aad tabanaysid waxaa laga yaabaa inaynan caafimaadka quseynin. Marka nolosha oo dhanaa waxaa lagu qiyaasay inay adag tahay. Isma naqaano, waa inaan u diyaar garowno inaan isku naqaano inaan weligeen isku kaseyna camal. Haddii kale waa la kala qaloonaa, waxba ma la isku sheegi karo. Marka soo dhawaada, ani kolley mar walba waa idin soo dhaweystaa, waxaana idiinla sheekaystaa inaan weligay idin aqaanay. Ka raalli ahaada, xaal adduunyo wax badan lagama hadli karo. Aniga kolley ahaanteyda waxaan jeclahay inaan cillad walba idinkala sheekaysto, maadaama aan waana usoo galay meeshaan intii aan idinku dhaamo inaan idinkula sheekaysto. Arrimo idiin yaalo in xal loo helo waa hadday arrin idiin taalo. Haddayna arrin idiin oolin, alxamdulilah, mahad Alle u sugnaatay. Saaxiib noo noqo, waxaa nagu dhaanto saaxiibada kale ee baahan, Ilaahay baahidooda ha bogsiiye, usoo gudbi. Marka kolley qof nool ma kaaga daraayo, qofka hadduu walaal yahay, ogol yahay, asoo ka raaliya kal iyo laab inuu walaalaha wax u qabto, inuu walaalaha u duceeyo, inuu walaalaha fikrad usoo gudbiyo, wax loo diida malaha. Marka haddaad gruubyo leedahay iyo haddaad channel leedahay iyo haddaad website leedahay, wax allaala wixii Alla kuugu deeqay oo fikrada ood adduunyada dusheeda ku haysatid waa noo soo gudbi kartaa. Marka xoogaa bulshada Soomaaliyeedaan arkay waa la kala baqbaqdaa. Haddii qofka uu qol joogo uu ka hadlo conference room, qol kale ma dhihi karo qolkaasaan joogaa halee yimaado. Dadka waxbay isku diidiidaan. Aniga saasuma shaqeeyo. Commonkaa kusoo qori kartaa nambarka iyo nambarada ama websiteka lagaa helo ama Facebookkaaga magaciisa ama qolka aad walaalaha ku caawido. Dad badanoo dadka wax u qabtaa jiro oon haddana moodka kasoo bixin. Marka haddaad radio ka shaqeyso, haddaad channel website leedahay ama channel YouTube leedahay ama blog leedahay, soo sheeg walaalaha inay kuu yimaadaan. Aniga waa ku faraxsanahay, waayo aniga maama waana ahaan waxaan jeclahay walaalaha oo dhan danta ay raadinayaan Ilaahay inuu u sahlo. Soo shaqadeydaaba waxaa ah inay dadku farxaan, inay dadku wax helaan, inuu Ilaahay u gargaaro, inay ayaga isku kaalmeeyaan, inay wax fahmaan, inay hadhowna walaalaha wax ugu sii deeqaan. So rugtan waa ka duwan tahay rugtii ahayd.
Ha soo dhigin link iyo ha soo dhigin number iyo ha soo dhigin magac. Haddaan laysdegdegaalaynin oo laysqabqabsanaynin, aadaanu jeclaha inay walaaluhu si free ah ama xorriyad ah iskugu kala gooshaan, walaaluhuna ay u faa'iidaystaan. Marka annaga walaalaha nala joogo waa asxaabta qaaliga la yiraahdo, waa asxaab raadinayso xal, xal caafimaad, xal horumar, xal farxad, xal guur, xal nolol, xal badanaa raadineynaa. Marka xalkaas Allaha noo sahlo, ducada nagu soo qaba. Intii markaas meel xal ku og oo markaas wuxuu Ilaahay raalli ka yahay meel ku og soo sheega walaalahaasay markaas usoo raacaan. Kheyr Allaha idin siiyo. Intaas waa haddii aad waxqabad hayso, walaalaha usoo gudbi. Haddii xataa dukaan mindaawaad kuu furan yahay ama nafaqo lagu gado iyo waxaasay kuu furan yahay, walaalaha usoo sheeg. Hadduuna xataa kuu furnayna arrin kale kuu furan yahay, ama brokiyeer ama maqaayad ama wax cun, noo soo sheeg. Kheyr Allaha ku siiyo. Haddaad meel ka mid a adduunka ku nooshahay ood rabtid cuntooyinka healthiga inaad karido, noo soo sheeg walaalaha. Insha Allah haddaan soo noqdo, fasaxa kasoo noqdo, waa u tilmaami doonaa meeshaad joogtid iyo nafaqadaad ku haysid. Walaaluhu ha yimaadaano. Dadka qaar waxay sameyn karaan cuntooyinka healthiga ah. Waxaa bilaabi kartaa cashiro aad walaalaha ku barto cuntooyinka healthiga ah. Marka ideyadaasoo dhan waxaan usoo gudbinaynaa inay walaashaa nolosha ku baahanin, inay walaashaa nolosha ku xanuunsanin, inay nolosha ku cadibnaanin, inaad adiga waxaad taqaano uga faa'iideydo, ku shaqaysatayaa, ku sadaqaysatayaa. Marka taasna xalka aan raadineynaa dhalay. Walaalaha qaar shaqay raadinayaan, waad ogtihiin saan u xiiseynayna barnaamijkii shaqadoonka. Walaalaha qaar saaxiibtinimay raadinayaan iyo friends, taas waan magaca saaxiibada qaaliga u qaadanay. Walaalaha qaar family inay noqdaanay raadinayaan oo Ilaahay ka raadinayaan inuu Ilaahay ubad siiyo, marka inay rajo dhacaanay diidaan. Walaalaha qaar caafimaad daraa haysato oo caafimaadkooday dabiib u rabaan. Walaalaha qaar waqtiga maanta jiray rabaan inay ka faa'iideystaan iyo timeka maanta socdo. Walaalaha qaar inay bixiyaanay rabaan waxay soo barteen oo informationa, marka bulshadii ay sii lahaayeen ay raadinayaan. Marka insha Allahu khayr, wixii aad awoodo walaalaha markasta la sheergaree. Ka raali aada, caawa codka waa xiran yahay, waa caawadii hay feverka iskacsanaa waaye, hawada cub waaye caawada. Soo dhadhawaada walaalaha channelka ku cusub, welcome welcome. Saan wax u rabna Ilaahay baa og, wax badanaana u baahannahay. Mararka qaar waxaan isdhahnaa, saan wax u rabno ma u heli karnaa, ma u raadi karnaa, dadka ma nala fahmi karaan, yaan u sheeganaa, xalka aan rabno xaggeen geynaa, xaggeen ka doonaa, maxay ku eg tahay? Mararka qaar dhakhtar meel dhowraad u baahan tahay, mararka qaar dhakhtar meel soko dhowaad u baahan tahay, mararka qaar dabiib caafimaad oo qaliinaad u baahan tahay, mararka qaar waxaaga waa dabiib cuntada oo layska bedela ah. Marka wixii ma kala naqaano, waxaan u xarbinaynaa ama u dadaalaynaa inaan khatar ku dhacnay oo kale. Wixiina haystana waa khatar. Qofku markay wax qabsadaan waaba khatar, waayo khatar waxaa ka dhigay waxaas waa weyn kartaa. Caafimaad darradaadii khataray geli kartaa, dhaqaalahaaga khatar geli karaa, saad wax u rabtid oo dhanaa qaldanaan karto. Cid uur hooyo kala soo baxday ma jirto. Waxyaabahan la wadwadoo dhan adduunka dushiisaa lagu arkay. Wixii fiicnaaya isbedelayo, wixii xumaaya isa soo bedeli karo, fiicnaan isku bedeli karo. Marka marna waa la winaa, marna waa la luusaa, ama marna waa lagu guuleystaa, marna waa la waayaa. Adduunyada dhanaa u samaysan waa cashir. Way kulushahay adduunyada, xaal adduunya wuu kulul yahay. Cid kuu sheegaysana ma laha. Hooyadaa kaalama sheekaysato, eheladaada kaalama sheekaystaan, because qof dhifahaa kuu sheega. Xataa haddii laguu sheego xaal adduunya waa kulul yahay, ma akhrisanaysid ilaa aad soo aragtid, ma akhrisanaysid. Dad yar waxaa laga yaabaa inay talada qaataan, waayo tala qaadashadaabis agtaala soo ma tala waa tii Ilaahay ka soko. Dadka waxay u kala baxaan qof taladii qaato iyo qof taladii diido iyo qof taladii keeno. Arrimo waxaa jira na qabsado oo gabdhaha badi qabsado.
Oo aqligooda uu dhalay. Waxay u fiirsadeen caafimaadkooda inay wax ka qaldan yahay xagga uurka, uur qaadista, caadada, caafimaadka, hormoonka. Bulshada Soomaaliyeedna aada ugama hadasho. Waa dhakhtar u tag, dhakhtarkii waxay la noqotaa kugu suubiyo. Gabdho badanoo waxaa jira isdhakhtareeyey, la qaliimeeyey, haddana ka shallaynayo, waayo wax isbedela may arag. Waxaaba laga yaabaa inay caadadii ka guurtay, waxaa laga yaabaa inay caadadii ka dartay, waxaa laga yaabaa inay xanuunaad badan ka qaadeen. Dhakhtarkuna waa qaldanahay marna kuma dhahaayo, si qaladahan kuu sanciyey kuma dhahaayo. Waxaa laga yaabaa dhakhtarka kalead u sii tagtay inuu kaba sii daro dayrada. Markaas gabadha waxay ku shalaynaysaa, dhakhtarba maxaa ii geeyey? Shallaay waa shay xaaraana, laakiin waa la shallaayaa. Isweydiin naftaada isweydiinaysa waa haddaanaba dhakhtar u tegi lahayn oon laysa sanceyn lahayn, xaalkayga ma macquul inuu dabiib leh u baahnaa. Waayo haddaad ku guulaysatid ood wiil cad iyo gabar cad ku dhasho, inta Ilaahay markaas kuugu talagala aad isku daba xixijido dhal, marka ma shallaydeen, ma cabsateen, ma shallaydeen, ma walwasheen. Laakiin kurbadaas maxaa keenay? Haddaadan dhalin. Marka dadkaas dhakhtarka maray ee dhakhtarkii uga sii daray waa in laga hadlo. Haddii lagu guulaystayna waa in laga hadlo, waayo dadku isku baahi maaha. Ani haddaan dhakhtar u baahdo si gooniyaa lay sanceynaa, adi haddaa u baahato si gooniyaa laguu sanceynaa, walaasha kale sidoo kale, walaasha kale sidoo kale. Dhakhtaradii waxaan u tagnaa annagoon wax iska bedelin, annagoo qarasteeni wadano, macaankeeni koreeyo, waad aragteen amaleynaa kilibyadii hore on kasoo hadlay. Annagoon waxba iska bedelin, saan bariisii baasto u cunaynay, gurigeena iskaga joognay, aan dhakhtar private ama kii dowladda booking garaysanay, garbasaartaan qaadanay, waa tagnay meeshii. Markaas haddii gacanta lagugu dhigo, cillado fara badanaa la qodqodaa. Haddii dhakhtarkii xataa uu arrimahaadi galo oo dawooyin laguu soo saariyo oo qarash kaa baxo, guriga haddaa timaadid weli baastadiyaa kuu karsanaya, bariiskii iskama bedelno. Marka somehow ma naqaano, haddana haddaan naqaano waa dhaga adagnahay. Hadda waxaa idi dhahay jadwal aan qorano. Dadka fadhiya channelka way badan yihiin, dadka barnaamijyada la socda way badan yihiin, Allahna badiyona barakeeyo. Jadwalka haddaan gruubyadii joogay iyo haddaan channelka joogay, inta ka hadasha way yar tahay. Hadda ayaamahan waxaan soo dhigaa xagga Instagramka iyo channelkaba cuntooyinka iyo qoraaladii laga qoray ee websiteyada ka qoreen oo health benefitka ay leedahay ah, dhakhaatiirta ka qortay, dietitianka ka qoreen. Marka cunto kasta markaa barato oo waxtarkeeda aa barato, waad isku dabiibi kartaa. Waayo haddaan la ordayna xanuun dhiikar oo cuntadii dhiikarka u rooneedna aan barano, waa isku dabiibi karnaa. Haddaanan ka dhaga adkeen waa haddaanse ka dhaga adagnahay qaadan mayno, weligeed ba ha u roonaato. Xanuunna ma rabno, cadibaadna ma rabno. Allahana deysto cimri dheer iyo cibaado suuban Allahna siiye inaan soo gabagabowno oon xanuun aan isku diloonay teena u ahaatana ma rabno. Inaan u dhimana iska daaya, inaan u naafowno oon u soco weyno ama u dhali weyno ama firfircoonida naga tagto oon bukaan socod u noqono ma rabno. Marka bal fiiri, analoo garaabo oo anaan isku garaawno cunto aan noo fiicnayn aan baranay oon dhadhankeedana jeclaanay, ciladana waa noo imaadeen. Marka cuntadii way macdahay, been maaha, waa wax fiican oo idinla arkay, laakiin cuntadan kale ayaa loo baahan yahay, iyadoo waqti lagu cuno, iyadoo cadad lagu cuno, iyadoo la kala bedesho, iyadoo la barto oo cuntadii ase daawo booskeeda la geliyo. Dhibaato badan aan tabanaynaa, Ilaaha naga dulqaado. Saan wax u rabnana Ilaahay baa og. Qof walbana haddii la weydiiyo ciladaa haysato ama dadaal iyo horumarinuu rabaa oo problemka qofka haysto waa uun horumarintii iyo horumarkii. Haddii kale waaba qof sad baa ku dhacay oo gadaal u degayoo cilad ay haysato.
Ama lugu xanuun ama maqaarka ama timaha ama ilkaha ama dhagaha ama inta ama dhiigga ama kan. Marka ciladahana haysto waxa u dawo iyo dabiib ah markasta haddii lagu soo celceliyo iyo haddii lagu soo celceliyo waa isla meesheedii. Waa cunto nafaqa leh, iyadoo jadwal lagu qaato, iyadoo Ilaahay la baryo, iyadoo cuntadaas laysku dabiibo. Dhibaatadana haysataba cunto xumay ka timid. Dhibaatada aan tabanayno iyo ciladaha xanuun oon tabanaynaba cunto xumadeenay ka timid. Marka si aan u dawowno oon u dabiibmano waa inaan cuntada bedelno. Cuntooyinka u fiican caafimaadkana waa ka xishoonaa, waa ka qajilnaa, ma sheegi karno, ma jeclin. Marka adduunyada waa loo bogaa cuntooyinka noo fiican ama cuntooyinka reerka u fiican ama saqiirka u fiican ama kabiirka u fiican waa loo bogaa, waa loo kala ordaa, waxaa loo arkaa wax lagu guuleysto. In la fahmay guulaa loo arkaa. Annaga Soomaali waa ka xishoonaa, dad yaraa qirto waxay cunaan iyo waxay kala kulmeen. Ayakoo soo dhuudhuumanaya gabdhaha waxay iiga sheegaan isbeddelka caafimaadka ay heleen. Marka insha Allahu khayr, gabdhaha channelka ku xiran badi gabdhahaan la hadlaa, u fiirsada caafimaadkiina, raadiya informationka waxaa idiin roon, isku dabiiba cuntooyinka soo socdo insha Allah iyo kuweeni hore research ku sameeya haddaa awoodaan. Waxaan iskugu imaano channelkan uga hadalno waa uun danteena, waxaan iska waaninayno waa wixii noo daran, waxaan isku waaninaynana insha Allah waa waxa noo roon. Wax kale meeshaa ma yaalaan, buug cadaan wadanaa, waxaan ku qoraynaa buuggaas wixii noo roon. Haddaadan balaana samaysanin ood adigu samaysan diary kuu qaasa, saaxiibey, sheekadaada waa uun ha fadhida meesheeda. Marka insha Allahu khayr, cuntooyinka nafaqadooda aan baranaynaa insha Allah. Haddaan la dhaafayn xataa waa inaan ugu xilano cuntooyinka kale waxtarka. Marka qora qora, haddaadan qori karinna xasuusta, u baxa suuqa insha Allah, soo qaata wixii waxtar idiin leh, keena guriga, hana ka gabanin ee cuna. Cunto badan oo dhacday oo qashinka lagu daraa la sheegayay, asxaabta qaaliga ay liqi waayeen. Marka insha Allahu khayr, waqti idinku qaadanaysaa meel kastoo adduunka joogtaan inaad cuntada fahantaan, tan idiin daran iska dhaaftiin, tan idiin fiicanna aa qaadatiin. Kheyr badan aa idiin rajeynayaa. Waa inooyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa idin baryaa, cuntooyinka waxtarka idiin leh gurigiina keena, tan idiin daranna guryihiina ka daaya, si markaasayta aanaba loo qaadanin. Xaal adduunya waa tough, waa adag yahay, waa hard, idima dhahaya easy waaye. Insha Allahu khayr, naftiina haddaadan u dadaalinina nafaa u dadaalaysiin, aniga meel kuma ogi. Marka Allaha noo kaalmeeyo dhammaantiin, waa idin jeclahay. Walaalaha nagu cusub oo soo dhawaada, kheyr badanaa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.